Iyaan meel kale loo tilmaamine, dhacdooyinku bini aadamku way dhacaanoo khalad iyo saxba way keeneen, laakiinse asalka halkee wax ka qaldan yihiin baa muhiima. Wax loo faydan yahay qabyaaladii iyo hanaankeedii baa loo faydan yahay. Salaamii badan kadib, waan cudur daartay, waxaan jecelahay horan baxayaa, hadalkaygana waan soo koobayaa. Cudurdaarka labaadna, buugga Janis Manilan soo akhriyay, dhawaanna waa laga keenay, laakiinse waxaan runtii farxad yahay inaan bilowgii la socday oo markii uu dhaatada ururinayey Maxamed kulanay oo aan kala qayb qaatay wixii aan xog ku biirin karayey. Aada iyo aadna waan ugu hambalyeynaya Maxamed guusha uu ka gaadhay inuu ka qalin jebiyey, oo buugganuna uu yahay raadkii iyo dhigaalkii waxbarashadiisii saddexaad ee ahayd PhD inuu ka qalin jebiyo. Markaa buugguna uu yahay dissertationkii ee uu soo ururiyey oo buug ka dhigay. Aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka labaadna, inuu buug naafica la wadaago bulshada oo uu isku dhibo runtii inuu tacabkaa uu bulshada usoo bandhigo la wadaago, waan ku hambalyeynayaa. Marka saddexaadna, buuggu inuu ka hadlayo waxyaalahaynu baahida badnayn oo ahayd state buildingkii ama nidaamkii dowladeed oo aynu weli faqri ka nahay aqoontiisii iyo intifaaciisii iyo horumarintiisiiba ilaa hadda aynu weli faqri ka nahay oo aynan aqoontiisiina ka dheregsanayn. Waxa weeye tadbiiqiisii ama camaliyad in laga dhigo oo dhammaan wax laga yaaba intayna meesha joogtaa inay wax soo akhriday, laakiinse in camal loo bedelaa ay ilaa hadda adag tahay, oo marka loo eego aqoon-yahankaynu leenahay iyo state buildingka ama statuskii ilaa hadda halkaynu ka marayna ka taaganahay ay aada weli u hooseyso. Haddana waan hambalyeynayaa in aqoontii weli loo ooman yahay oo la wado oo lagu tabcayo oo aqoon-yahanku ay qalinka u qaataan. Waxaa runtii aan Maxamed, Doctor Maxamed, ku hambalinaya mar labaad iyo mar saddexaad baa tacabka iyo dadaalka uu geliyey. Intaa kadib, buugga maadaama aanan gudihiisa akriyin oo aanan wax badan ka odhan karin, duuduub baan anigu runtii ku hambalyeynaya oo ku qaatay oo aan ku ammaanaya. Marka labaad, ereygii uun ay inantaas Sucaad ka dhawaajisay baan jecelahay inaan support gareeyo haweenka. Haweenka hadday naga cawdaan waa dowr guud ahaan. Waxaa laga yaabaa in qaarkood markay annaga naga cawdaan ay u dheg taagaan, waar way naga cabanayaan oo rag oo dhan bay ka cabanayaan oo bilowgii ilaa maantay cabanayaan oo cabitankooda wuu soo taxnaayo, ficil wax kaga jawaabay doonaysaayo hadal iyo huuhaa waxba ka tari mayso. Ilaa ay haweenku qiimahooda arkaan oo ay garawshiyo helaan oo ay systemka yimaadaan intii ay awoodaan ama sharcigu u ogol yahay ay yimaadaan oo lagu tijaabiyo, cabatinkooda hari maayo. Iyagana waxaan leeyahay uun qabyaaladda ayaa shayga ugu koowaad horta idin qadisay, bal qabyaaladda dagaalkeeda. Qabyaaladuna waa waxa dowladnimadana halista inagu haysa, dadnimo iyo horumar iyo wax walbana waa waxa adhaxda inaga jebiyey. Welina wax loo faydan yahay qabyaaladii iyo hanaankeedii baa loo faydan yahay. Marka waxaan leeyahay, idinkana iyo idinka luminoo marba meel aan jirin la idiin tilmaamin cudurku halkuu yahay. Iyaan meel kale loo tilmaamine, dhacdooyinku bini aadamku way dhacaanoo khalad iyo saxba way keeneen, laakiinse asalka halkee wax ka qaldan yihiin baa muhiima. Marka waxaan leeyahay haweenkana qabyaaladda mashkiladda ugu weyni tahay ee qabyaaladda saynu wax uga bedeli lahay, oo idinkoo keliya riski idinkuma haysee, dalkay riski ku haysaa, dowladnimaday riski ku haysaa, Wax walbo diintay riski ku haysaa, wax aanay riski ku ahayn ma jiro. Marka taasaynu wax uga bedel lahayn aan falowgeed qabanno, insha Allahu tacaala. Dadaalkiinuna qadimaya insha Allahu tacaala, ha quusanina. Innagana waxaa leeyahay ragga una dee aan u ballanno ama aan dumarka u bareerno ama aan wax u qabanno. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.